Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Weekend Preview. Ala waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka hordhaca kulamada la ciyaaraya Sabti Axad, ayadoo kulamo xiisa badan maanta ay jiraan. Marka hore aan ka bilaawno English Premier League, kulamada la ciyaaraya waqtiyada ay soo galayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola gareeya. Maanta EPL kulamada waxay bilaaban doon 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartii aan dhahay Chelsea Everton inay bilaabanay 3 galabnimo ma ahan, waa 6da maqribnimo ayuu kulankan bilaaban doonaa. Dhinaca Chelsea Everton kulankoodan ku bilaabna, saaxiibyaal, hordhaca ciyaartan, shaxda macquulka labada koox kusoo geli karaan iyo sidoo kale saadaashii waxyaabaha ka dhexeeya. Chelsea ciyaaraankooda Cole Palmer iyo Fofana labada kusoo laabteen. Wesley Fofana kulankan way ciyaari karaan xilli uu doonayo macalin Maresca jahwareerka December uu ku jiro inuu gebi ahaanba uu soo idleeyo. Aan soo qaadana marka labadan koox oo shaxda macquul kusoo geli karaan. Chelsea waxay u badantay goosh inuu qaban doono Sanchez, halka Fofana iyo Chalobah iyo Malo Gusto Cucurella iskaashan doonaan. Enzo Fernandez iyo Reece James, Garnacho, Palmer, Neto iyo Joao Pedro noqon doonaan. Dhinaca Everton, Pickford goosha qabanaya, Keane iyo Tarkowski, Mykolenk iyo O'Brien ma kala haraan, Garner iyo Alcaraz, Dewsbury Hall iyo Grealish iyo Ndiaye iyo soo kale ciyaaraanka lagu magacaabo oo beryahan formka fiican ku jira, ninka lagu magacaabo Thierno Barry. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta shanaad kala sareynta EPL, 25 dhibcood saaxib ay leeyihiin. Everton waxay ku jiraan kaalinta toddobaad ay ku jiraan, 24 dhibcood. Chelsea waxaa ku dhacday afar guuldaro, Everton xilli ciyaareedkan shan guuldaro ayaa ku dhacday. Kulankan shabakadu Scout waxay ku sadaalinaysaa kooxda Blues oo garoonkooda joogaan in 2 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Bandhiga ciyaartooyda markii aan fiirno, Chelsea waxaa ugu bandhig fiican Pedro Neto oo shan gool shabaqa gaarsiiyey, Enzo Fernandez afar gool, Joao Pedro asigana afar gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca Everton waxaa ugu bandhig fiican Kiernan Dewsbury Hall, laacibka hore Chelsea, afar gool shabaqa gaarsiiyey, Ndiaye afar gool asna shabaqa gaarsiiyey, Gaya asna laba gool. Caawinta Chelsea waxaa ugu badan Reece James, saddex caawin uu sameeyey, Joao Pedro saddex caawin, Pedro Neto laba caawin. Dhinaca Everton, Jack Grealish afar caawin sameeyey, Kiernan Dewsbury Hall laba caawin, James Garnerna wuxuu sameeyey laba caawin ayuu sameeyey. Haddii aan sii firino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood saaxiibayaal ka dhexeeyo, taariikh ahaan waxay iska hor imaadeen 183 kulan, ayadoo Chelsea ay guuleysteen 70 kulan. Dhammaan tartamada kala duwan ayaa laga hadlaa. Everton waxay guuleysteen 57 kulan, halka 56 kulan barbardhac ay galeen. Xilli ciyaareedka hore labada kulan ee iska hor imaadeen Chelsea dabcan waxay kulan ku badiyeen 1 gool 0 ciyaarta isugu dambeysay 26-kii Abriil ee sanadkan. Kulankii ka horreeyay 22-kii Decemberna Everton garoonkooda markii la joogay 0-0 lagu kala tegay. Xitaa haddii lasii aado 15-kii Abriil 2024na, Chelsea waxay ku badiyeen 6 gooli 0. Xogaha dheeraadka waxaa qaybkee Chelsea 30 kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda Everton kula ciyaareen waa unbeaten, waxay ka badiyeen 17 kulan, 13 kulan barbardhac ay la galeen. Taariikh ahaan markii la dhaho, waa kulan kale oo koox ka tirsan horyaalka heerkooda Ingiriis koox kale ka hor imaado oo waqti ugu dheer garoonkooda guuldaro aysan kala kulmin. Hadda kahor waxaa uu waqtiga dheereed Everton iyo Leeds United kulan dhex maray oo Leeds 36 kulan ee garoonkooda kula ciyaareen, wax guuldaro Everton aysan kala kulmin horyaalka heerkooda Ingiriiska intii u dhexeeyay 1953-dii ilaa 2001-dii. Rikoorkaas waa jabalaa kana hadda ugu dheer marka horyaalka heerkooda Ingiriiska wax yaalo. Dhinaca kale Everton waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay ku guuldareysteen, Everton have failed to score 27 kulan oo kala duwan oo Premier League oo ay la ciyaareen kooxda Chelsea, shabaqa ma aysan gaarin Everton. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen, sa hadda xogta ku sheegnaba, saddexda kulan ee ugu dambeysana Everton shabaqa Chelsea ma aysan gaarin. Dhinaca kale waxaa leeyahay taariikhda waxaa lasoo qaadan karaa only against Manchester United Liverpool ayaa dhacday in 28 jeer oo kala duwan intay la ciyaareen Premier League aysan shabaqooda gaarin. Everton haatan Chelsea 27 kulan oo kala duwan intay la ciyaareen ayay shabaqa dabcan waxay gaari la-yihiin kooxda Blues. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysa Premier League ciyaareen guul ma aysan gaarin, laba barbardhac ee kulan laga badshay, halka lixda kulan ee ka horeysa shan kulan oo kamida guuleysteen. Sidoo kaleetana Chelsea waxaa leeyahay hadda hogaanka Enzo Maresca waa muddada ugu dheer uusan wax guula gaarin. Isla sidoo kale sanadkii hore waqtigan oo kale December ilaa Janaayo waxaa dhacday in shan kulan kooxdiisa ay barin waasay, haddana saddexda kulan ee ugu dambeysa ma uusan badin. Marka December keliya macalinkan wareersan yahay. Dhinaca kale kooxda Everton formkooda ugu fiican ay ku jiraan, sababtoo shanta kulan ee ugu dambeysa Premier League ciyaareen afar kulan oo kamid a guuleysteen. Weliba waxaa leeyahay Sean Dyche kooxdiisana waxaa lasoo qaadan karaa inay clean sheet baxeen saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxdan. Waxaa leeyahay marka formkooda ugu fiican ayay ku jiraan sida hadda muuqato this year, sanadkan. Waxaa leeyahay siduu u qabtay kooxdane ilaa hadda macalinkan wuxuu kamid yahay macalimiinta kooxihiisa ugu bandhiga fiican sida hadda muuqato. Marka kolley Sean Dyche waa soo celishay Everton sida hadda aaraada ninka lagu magacaabo David Moyes, aan dhahay David Moyes kooxdan wuu soo celiyay tan iyo markii loo dhiibay, saaxiibayaal, Sean Dyche afkii ku badan Dyche mar roob ka tegay Everton. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxyaabaha kale soo qaadan kara waxaa qayb ka ah xilli ciyaareedkan 46 line up oo kala duwan ayuu kusoo galay Enzo Maresca.
11 isbedel ayuu ka badanyay koox kasta oo Premier League ciyaartay 15 kulan ugu horeyso, halka xilli ciyaareedka horena 35 jeer isbedel uu ku sameeyey shaxdiisa. Marka Maresca waxaaba dilayaba in kan keen, kan bedel, kan bedel. Waxaas doojina waxaa isleeyahay kooxiisa dhinaca u dhici lahayd. Sidoo kale Everton labada kulan ee ugu dambeysay away aadeen Premier League, kooxdan waa soo guuleysteen, waana bandhigooda ugu fiican sidaas ay sameeyaan tan iyo October ilaa December 2023, markaasoo afar kulan oo isku xigta away aan laga badin. Marka Everton oo form fiican ku aada ku jiraan ayay Chelsea u baxayaan. Anyhow, dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa le xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu badan ee dhibco lumisa ayagoo garoonkooda joogaan marxalad ay guuleysan karaan. Waxay ku lumiyeen sideed dhibcood ay ku lumiyeen. Saa darteed marka Chelsea waxaa waa dhibco lumis laba dilayaba. Ciyaartii Arsenal xitaa waxaa la barbardhac ay la galeen 1-1, waxay ahayd ciyaar kale dhibco ay ku lumiyeen garoonkooda ay joogeen. Marka Blues waxaa waa drop out pointskooda caadi ma aha. Anyhow, Chelsea waxay kaashan doonaan xogtaan oo ku aadana David Moyes. 20 kulan ee ugu dambeysay away uu Chelsea soo aad wax guula ma uusan gaarin. 13 kulan waa laga badshay, toddoba kulan barbardhac ayuu la galay. Kaliya wuxuu ka necab yahay Liverpool oo safar intuu soo aado 21 jeer waa uusan ka badin. Macalinkan Scottishka marka waa sugan doonaa xaaladan uu ku jiro haddii uu ka bixi doono. Kiernan Dewsbury Hall oo Chelsea kasoo tegay asigana hadda afar gool wiilkan xilli ciyaareedkan sii maraan, halka waxaa la weliba afarta kulan ee ugu dambeeya saddex goolo shabaq gaarsiiyey. Chelsea markii uu joogay iyo Leicester haddii lasugu daro wadan ahaana muddadaas Premier League 62 kulan oo kasoo muuqda afar gool ku dhashay, haddana kulamo kooban afar gool ku dhashay. Marka anyhow, Blues ciyaartan badiskeeda aan siina saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta, maxay kusoo idlaan kartaa?